Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka walaalaab uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan waxaan eegi doonaa dadka Soomaaliyeed sanadkan sida ay ugu dabaaldegayaan 1da Luuliyo oo ku beegan sanad guuradii 59aad ee kasoo wareegtay markii Soomaaliya ay xornimadeeda ka qaadatay Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen gobolada waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Barnaamijka waxaan ku falaqey doonaa balqaabka dadka Soomaaliyeed sanadkan ugu dabaaldegayaan iyo waxyaabaha uga duwan yahay sanadihii hore. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xaaladda ka taagan maamulka Galmudug State oo hadda u muuqata in isfaham ballaaran laga soo gaarayo. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa xalay sheegay in dowladda Soomaaliya ay si rasmi ah ula wareegi doonto amniga deegaanada Galmudug State, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb oo hore ay gacanta ugu hayeen ciidamada Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana ay kala wareegi doonaan ciidamadaasi kuwa dowladda Soomaaliya, ciidamadaasna tababar loo furi doono oo ay yeelan doonaan xuquuqda ciidamada kale ee dowladda Soomaaliya ay leeyihiin. Haddaba barnaamijka arrintaasi iyo sida ay ku suuro gashay ayaan ku falanqey doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug State Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulankaas iyo waxyaabihii ay uga wada hadleen labada madaxweyne ayaan sidoo kale barnaamijka ku falanqey doonaa. Arrinta Galmudug maxay noqon doontaa, doorashaduse goormo ayay dhici doontaa? Barnaamijka qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku falanqeynayna.
Lugooyadiina daysay. Goormaan lulanay, goormaan libanay, goormaan ladnaanay, lugooyadiina daysay. Goormaan lulanay, goormaan libanay.
Hay sanad wanaagsan daawadayaal, sanad guuradii 56aad ayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay u dabaaldegayaan. Daawadayaal, barnaamijka maanta waxaa ila falanqeynaya oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo ku sugan magaalada Sheffield ee waddanka UK. Injineer, soo dhawow.
Waa mahadsantaha, Maxamed.
Marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay sanad wanaagsan, sanad guro wanaagsan, maadaama Soomaaliya ay u dabaaldegayso sanad guradii 59aad ee kasoo wareegtay markii xornimada Soomaaliya ay qaadatay. Bal maalmahaas iyo sida loo xusayo marka hore haddii aan ku hormarno, anagoo barnaamijka falaqayntiisa kale u gudbay doono.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa, Maxamed, waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan kaloo salaamaya asxaabta caalamka hareeraha nagala socda keenaya soo meel kasta ay joogtaba. Waxaan ku jirnaa asbuuci xorriyadda. Waxaan hore usoo marray 26-kii Juun oo maalintii Hargeysa ahayd loona xafladeeyey. Waxaa kaloo soo dhaafnay 27-kii oo ah magaaladii maalintii Jabuuti lasoo dhaafay. Maanta bisha 1-deeda waa maalintii Muqdisho, waa maalintii saacadaalaha laga saaray magaalada Muqdisho calan Soomaaliyeed oo xora, iyo maalintii midnimada ee ma taqaannaa labadaa geesood. Anagoo runtii Soomaali u rajeynaya, inkastoo xoogaa ay dhaawacan tahay ma taqaannaa gobonnimadeenu, in ma taqaannaa la boogadhayo, in laga qaado meesha ay taallo, in mudnaanteedii la siiyo. 30 sano oo waxaan soo marnay aad iyo aad u xanuun badan, taariikhda Soomaaliyeedna bar madow ku ah marka laga eego maanta meesha aan naallo iyo 59 sano ka hor maalinta 1-da July meesha aan joognay, dareenkeenna iyo shucuurteennu siduu ahaa iyo maanta wax ma taqaannaa way dhaawacanta. Balse waxaan is leeyahay insha Allah iyadana inaan arki doono maalintii Jigjiga iyo ma taqaannaa maalintii Gaarisa, iyagana inaan arki doono waa rajaynayaa. Tanna waxaan rajaynaya in laysu boogadhayo, waxaan rajaynaya in caqligu noo soo noqdo, waxaan rajaynayaa inaan dareenno dad aan kala maarmayn inay Soomaali tahay meel kastay joogtaba, magacaan wada sidano, ehel nahay, xidid iyo xigaalan nahay, la tixgeliyo ma taqaannaa booska aan banaynay ee aan caalamka ku lahayn, oon gobolka ku lahayn, oon Afrika ku lahayn, oon Carab ku lahayn, dib sidii loogu soo yegleeli lahaa, sidii aan ma taqaannaa waxa ummadda Soomaaliya ay mudan tahay loo mudan siin lahaa, la siin lahaa, ay u heli lahayd. Khaasatan dadka maanta siyaasadda horboodaya, gees kastaba ha ahaadane ee Soomaaliyeed, meel kastana ha joogaane, inuu caqligu shaqeeyo, in wax alla wixii shaksi doonayo ama wax shaksi aan loo baabi'in tan guud, in ma taqaannaa wax walbaba laga hormariyo Soomaalinimada, wax walbaba laga hormariyo qarannimada, wax walba laga hormariyo dadnimada iyo ma taqaannaa waxa ay ummaddeenu istahaasho. Annagoo dib uga dhacnay gobolka maanta haddaad aragto caasimadaha iyo magaalooyinka waaweyn ay leeyihiin waddamada deriskeenna ah, ma taqaannaa qaarna xorriyadda annagoo aan ka hor qaadanay, qaarna annagoo aan ugu tun weynaynoo ma taqaannaa iska kaaya ilaalin jiray. Runtii meesha ay maanta marayaan dhaqaale ahaan hadday ahaato, awood military hadday ahaato, hadday ahaato ganacsi, hadday hanti ahaato, meesha ay yaalaan, hadday waxbarasho ahaato, hadday adeegyada bulshada ahaato, meesha ay marayaan iyo meesha annagu aanaalaa wax islana maaha, wax ummadda Soomaaliyeed qabtana maaha. Waana wax loo baahan yahay Soomaaliya inay dib inta isugu noqoto meel kasta ay joogtaba, cid kastaba ahaato, qof kastoo Soomaali ah, mas'uuliyad inayna saaran tahay inaan boorka iska jajafno. Qofka bini'aadanka waa kufi karaa, waa dhici karaa, waxbaa ka qaldami karaa, waxbaa ka daadan karaan, balse doqonku waa kan aan ka kicin, aan ka jajafan, ee ma taqaannaa sharaftiisa karaamadiisa soo ceshan, ma taqaannaa taasaana Soomaali maanta looga baahan yahay, Maxamedow.
Waa tahay injineer, aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaa leenahay sanad guuro wanaagsan. Haddii aan usoo dhaadhacno dhinaca Galmudug State oo baryahan si aad ah arrinteedu ay u qarsanayd, hadda waxaa muuqata in sidii hore ay xaaladdu ka soo wanaagsanaanayso oo isfaham la gaarayo. Taas ma ku muuqataa?
Aad iyo aad, Maxamed, taas waa ii muuqataa. Balse intaanan horta isfahamkan iyo isbedelkan siyaasadeed ee xawliga ku socda ee orodka dheer lee Galmudug kasoo ifbaxay intaanan gelin, waxaan rabaa waxay dadka bulshadana dhegaysanaysa inaan bal Galmudug ahaan bal aan wax yar ka iraahdo, aan xoogaa u iftiimiyo. Horta Galmudug waa gobol, waa degaan ku yaalla bartamaha Soomaaliya, wuxuu kala baraa koonfurta iyo waqooyiga isku xira, waa udub dhexaad, waa meel goob aad iyo aad muhiim u ah markii la eego halka ay Soomaaliya kaga taalo. Midda kale, Galmudug waa waxa weeye waa maamul goboleed runtii qabaa'ilo fara badan oo ay degan yihiin oo ilaa 11 qabaa'il lagu tilmaamo, Soomaaliduna inteeda badan ba ay u dhan tahay. Midda saddexaad, Galmudug waxa weeye waa gobol runtii dhaqaale leh, balse aan helin taageeradii iyo horumarintii iyo ma taqaannaa wixii uu u baahnaa Aan xag dowlad ka helin, hadday ahaan lahayd dowladihii hore iyo hadday ahaan lahayd kuwa haddaba jiraba. Waa maamul goboleed infrastructurekiisa ama waddooyin aan lahayn, waa maamul goboleed aan dekeda lahayn, waa maamul goboleed aan mataqaana adeegyo caafimaad, waxbarasho, eerabooro aan lahayn, intaba laga mataqaana cunaqabateeyey ama iyaguba iska cunaqabateeyeen. Mid dhinaca kale haddaan ayno, Galmudug waa gobol xooluhu aad ugu badan yihiin, waa gobol aad iyo aad barwaaqo badan leh, macdanta lagu tilmaama sida uraniumka, gaaska iyo batroolkaba. Waa gobol isaguna human resources fara badan leh oo dad aad iyo aad runtii Soomaaliya caan ka ah oo xorriyadda dadka u soo dagaalamay ugu cadcadaa ay ka yimaadeen weeye. Intaas daa Galmudug uga soo baxdo, Maxamed, su-aashaada usoo noqdo, runtii isbeddel ballaaran oo xawli ku socdo, orod badan ayaa Galmudug ka socda, khaasatan kadib markii ay soo ifbaxday isqabashadii Ahlusunna Waljamaaca iyo madaxweyne Xaaf, Maxamed.
Waa tahay. Arrinta hadda marka waxa u kacay oo u istaagay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, socdaallo ayuu ku kala bixiyey Dhuusamareeb, Cadaado, Caabudwaaq iyo deegaano kale oo lagu wado weliba inuu tago. Socdaalladaasi sidee kuugu muuqdaan?
Maxamed, socdaalladaas socdaallo muhiim ah weeye, aad iyo aad muhiim u ah. Saad ula socotaba, haddaan dib u yar noqonno, Galmudug runtii waxay xukuumaddeeda magac ahoon unbay u jirtay. Horta xukuumad wax qabata Galmudug sooma marin runta markaan ka hadalno, hadday ahaan lahayd tii Cabdikariim Guuleed iyo hadday ahaan lahayd madaxweyne Xaaf. Madaxweyne Xaaf dadaal fara badan buu sameeyey, aad iyo aad buu wuxuu isugu dayey inuu Galmudug isu keeno. Ballanqaadkii markii la doortana waxay ahayd inuu Galmudug mideeyo, Galmudug tii cadaalad deganeyd oo ahayd mataqan dowlad goboleedkii lagu sameeyey aasaaskii Galmudug iyo qaybtii Ahlu Sunna Waljamaaca ee degenayd mataqaanaa dhinacan iyo Dhuusamareeb deganeyd inuu meel isugu keeno. Dadaal dheer buu u galay. Jabuuti baa lagu shiray, shirar fara badan baa ka horreeyey, qaarna waa ka dambeeyeen. Meel buu isugu soo xaaray. Dabadeeta khilaaf baa Galmudug ka dhex dhashay. Qaabka laysku darkii looma marin, anigu isleeyahay qaabkii in loo maro looma marin. Taas keenay in madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, ra-iisul baarlamaankii la isqabsado, dabeetana Cadaadiya lagu kala noqdo iyo Dhuusamareeb. Haddaba hadda isbeddel ballaaran oo xawli ku socdaa yimid kadib markii ay dowladda federaalka soo faragelisay, kadib markii qaabka dowladda federaalka loola dhaqmi lahaa ay isku waayeen madaxweynaha mataqaana Xaaf iyo kooxdii Ahlu Sunna Waljamaaca ee meesha degenayd. Iswaamadaas wuxuu ahaa in dowladdii dhexe lala heshiiyo, in la gaaro xilligii madaxweyne cusub la dooranayo, baarlamaan cusub. Arrimahaas waa la isku afgaran waayey, kala shaki badanna wuu soo galay oo Xaaf iyo Ahlu Sunna aad bay u kala shakiyeen, taasoo markii ugu dambaysa keentay in Xaaf oo jooga Dhuusamareeb ay Galmudug go'aan qaadatay ah inay dowladda federaalka meesha ku casuuto, taasoo isaguna uu ka carooday kuna kaliftay inuu ka boqoolo magaalada Dhuusamareeb una boqoolo xagga iyo Godin Labe, tuulada yara udhexaysa Dhuusamareeb iyo Cadaadee, Godin Labe, inuu halkaa u boqoolo, halkaa dego, waa waantu halka ka bilaabato. Arrintaa ayaa keentay in ay u fududaato dowladda dhexe loo gogol xaaro imaatinka prime ministerka oo wasiirka arrimaha gudaha u gogol xaaro. Kadibna runtii ay dhacdayba in arrin markii horeba lasoo marsin kari waaye Galmudug oo ah in doorasho la qabto, labadii garabba ay isku raaceen in doorasho la qabto, la isku raacay in doorasho mataqaan dib u heshiisiin la sameeyo, in maamulkii dib loo yegleelo. Arrintaas waa arrin waxaan qabaa aad iyo aad u fiican. Waxaan qabaa arrin diididiilo cusub iyo rajo cusub reer Galmudug u abuuraysa inay tahay. Waxaana hadda warka ugu dambeeyey aan ka maqlayna prime ministerku ahaa in dib u heshiisiinta iyo mataqaanaa gogoshuba ay Dhuusamareeb taallo, taas oon rajaynayo mataqaanaa inay insha Allahu tacaala wax fiican ka soo baxaan.
Waa tahay. Waxaan jeclahay bal dadweynaha inaan la wadaago ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xalay ka hadlayay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in gogoshu ay taallo magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya maantaba ay ka howlgeli doonaan guud ahaan magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee Galmudug State, sidoo kalena ay ciidamadii Ahlu Sunna ay la wareegtay dowladda Soomaaliya. Haddaba waxaan jeclahay bal inaan idiin soo gudbiyo qaabkii ra-iisul wasaaruhu uga hadlay, kabacdina waa sii falanqeyn doonaa arrintaas iyo sida ay ku timid.
20-kii Juun waxaa nasiib u yeeshay inaan ka qayb galo xafladdii xorriyadda gobollada waqooyi ee dalkeenna. Habeenkaas iyada ah waxaan ka codsaday madaxda iyo shacabka reer Galmudug in si Dhuusamareebe ay u noqoto magaalo madax loo dhan yahay, inay soo buuxiso shuruudaha magaalo madaxnimada oo ah in dhammaan hay'adaha amniga ee dowladda federaalka ay ka howlgalaan magaalo madaxda Galmudug oo ah Dhuusamareeb. Caawa waxaan ku faraxsanahay kana mahad celinayaa ugana hambalyeynayaa reer Galmudug in codsigaygii uu aqbalay Sheekh Shaakir isagoo ku hadlaaya magaciina. Sidaas daraaddeedna aan caddaynayo in gobashii dib u heshiisiinta ay taallo magaalada Dhuusamareeb. Caawa waa habeenkii lagu heesay 1-dii Luuliyo labaa midowday. Caawa waxaa midoobay shacabka iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan reer Galmudug dadaalka ay muujiyeen. Waxaan faraynaa hay'adaha amniga dowladda federaalka inay bilaabaan inay qabsadaan shaqadooda si loo suurtogeliyo gogosha dib u heshiisiinta iyo doorashada. Shaqaduna ma aha isbuuca soo socda ama bisha soo socota, waa inay bilaabaan maalinta berri ah isla soo diyaar gareeyaan. Waxaan sidoo ka soo gaarsiiyey inaan caawa halkan ku xafladayn karno. Waa wiilal Soomaaliyeed oo halyeey ah, halyeeye ah oo cadowga ka xoreeyey gobolkan, loogana baahan yahay inay dalkoo dhan ka xoreeyaan. Waa geesiyaal reer Galmudug. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadana Allah ka waraabiyo. Inta kalena waxaan ugu bishaaraynayaa in berrita la bilaabi doono jidkii lagu qaramayn lahaa sidaad uga mid noqotaan ciidamada Federaalka Soomaaliya.
Daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno khudbadaasi uu ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb. Injineere, arrintan uu ra-iisul wasaaruhu ka dhawaajiyey ee ah in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka howlgeli doonaan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana wixii hadda ka dambeeyay ciidamadii Ahlu Sunna ay dowladdu la wareegtay, muddo dheer ayaa muran ka taagnaa, sidee ayay ku timid isleedahay?
Wallahi Maxamed, horta arrintan arrin aad iyo aad u weyn, waaba waxaan dhihi karayaaba aniga guusha ugu weyn ee horta meesha ka soo baxdayba inay tahay in ciidamadii Ahlu Sunna ee Guriceel iyo Dhuusamareeb gacanta ku hayay in la qarameeyo, ciidan dowladeed laga dhigo, tababaro loo furo, xaquuqdii militariga la siiyo, inay Ahlu Sunnana ogolaato, dowladduna ay ogolaato inay la wareegto ayayba tahaa isleeyahay aniga waxa ugu weyn, guusha ugu weyna meesha ka soo baxday. Sababtoo ah Maxamed, runtii laba ciidan meel kama wada talin karaan. Weli isqabqabsiguna maba dhammaadeenba haddaan ciidankaas aan gacanta dowladda lagu wareejin, amniga aan gacanta dowladda lagu wareejin. Runtii ciidamadaas waxay noqon doonaan ciidamo Galmudug, kuwii hore Galmudug ee haddii ahaan kuwa Cadaada jooga, kuwa Gaalkacyo jooga, kuwa Cabuudwaaq jooga, kuwa Xeraale jooga, kuwahaasoo dhan waxay noqon doonaan ciidan laysku daray oo ay Galmudug leedahay ayay noqon doonaan. Waa arrinta ugu muhiimsan ee isqabqabsigan ka soo baxday waa taas. Manay suurto gasheen haddaanay Ahlu Sunna ogolaan in ciidamadooda lagu daro ciidanka mataqaanaa Galmudug leeyahay in lagu daro oo dowladda gacanteeda la geliya. Haddaanay ogolaan lahayn wax meesha kas imaan lahaa ma jirin, manay suurto gasheen maamul lagu heshiis lagu yahay inuu ka yimaado. Hadda waxaa fudud in maamulka heshiis lagu yahay, waxaa fudud in Maxamedow sideedaba sidaad la socoto Cadaado, Dhuusamareeb iyo inta ay ka taliyaan Ahlu Sunna way adkeed in la tago, runtii aad bay u adkayd. Hadda noqonaysaa meel furan, meel ummadda reer Galmudug oo dhan u furan, meel astaasha caasimad inay noqoto, Dib u dhis lagu sameeyo, mataqaana haykalkii dawliga ahaa meesha laga dhiso. Taas ayay suurtogelinaysaa. Waxay suurtogelinaysaa hal nidaam oo Galmudug oo dhan ka dhexeeya inuu meesha ka yimaado suurtogelinaysaa. Xertii meesha intaa soo gaarsiisay, Al-Shabaab intaa kula dagaalamaysay, dhiigga faraha badan usoo daadisana, ay xornimadooda ku noqdaan, hadday Qaadiriye ahaan lahayen, hadday Axmediye ahaan lahaayeen iyo hadday kuwo kale ahaan lahaayeenba, maarata iyaguna ay xornimadooda ku noqdaan, dadkaas ahludiinka ahaadaan, diinta ku haraan, maamulka iyo nidaamka maamul bay isra.
Waa tahay. Laakiin laakiin Ahlusunna waa tahay. Waa tahay, laakiin waxaa la isweydiinaya waxay tahay, Ahlu Sunna maxay ku bedelatay in ciidamadeeda ay wareejiso?
Kolle waxbaa lagu bedesho, wax bedelasho la'aan ma jirtaan anigu isleeyahay. Bilaash kumay dhiibin. Balse arrimahaas waa arrimo aan weli officially aan banaanka lasoo dhigin. Officially hadda runtii warku wuxuu ku fiican yahay inuu war official oo madaxda ka yimid uu yahay, hadday ahaan lahayd madaxda Ahlu Sunna iyo hadday ahaan lahayd madaxda qaranka iyo tan Galmudug hadday ahaan lahaydba. War cad oo ka soo baxay oon leenahay intaasaa la siiyey, waxaasaa la siiyey, horta ma garanayn. Balse warar hoosaa sheegaya in la gorgortamayo maalmahanba, warar hoos sheegaya mataqaana prime ministerkuna wuu carabaaba socodkii hore markii uu Dhuusmare kusoo hormaray Cadaada, khudbaddii uu ka jeediyey waxaa ku jirtay in Ahlu Sunna lagu qadarinayo loona qiimeynayo wixii meesha kaga baxay, lana dowladduna ay hadda gacanta ku hayso. Wuu carbaabay oo afkiisa way ka soo baxday, balse waxa la siinayo hadda ilaa hadda weli nooma soo dusin, Maxamed.
Waa tahay. Dhinaca kale marka laga eego Cadaadoo kale, marka muddo ayay waxay kasoo arrinta ka socotay magaalada Dhuusamareeb iyo sida madaxweyne Xaaf iyo arrinta ay u wadeen iyo Ahlu Sunna ay kasoo horjeeday. Madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka ayaa halkaasi fadhigoodu ahaa. Siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanku go'aanka madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanku ay qaateen ayay ku waafaqsanaayeen. Marka hadda Cadaado ma laga yaabaa arrintan in sida ay tahay u qaadato oo ay ogolaato in Dhuusamareeb ay ka dhacdo dib u heshiisiinta iyo doorashada?
Horta Maxamedow, arrinta Cadaadad soo hadal qaaday waxa weeye way jirtay. Waxaa caqabadda ugu weyn oo meesha taalee labaad marka Ahlu Sunna laga soo tago, caqabadii waxay ahayd Cadaada iyo Dhuusamareeb. Hadda waxaan isleeyahay meesha way ka baxay, inkastoo Cadaada qayladhaanteeda markeedii horeba mas-uuliyaddeeda aan isleeyahay inay dhanka Xaaf ay jirtay, iyadoo Cadaada ay ahayd caasimadda kumeel gaarka, iyadoo ay ahayd hooyadii dhashay dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo meeshii waxaa lagu soo yegleelay, in uusan haddana isagoo wadatash dib ugu soo noqon, isagoo waxba uga tegin, inuu maalin cad ka soo dhaqaaqo. Runtii reer Cadaada may farax gelin. Dariiqii saxda ahaana ma ahayn, oo waxay ahayd markii heshiisku ka dhacay magaalada Jabuuti in uu Xaaf yimaado Cadaado, dabeetana uu la hadlo baarlamaankiisa, uu soo hordhigo waxa uu ka soo qaaday dib u heshiisiintii iyo heshiiskii Jabuuti. Kadibna halkaa wax la isku waafaqsan yahay oo baarlamaankii hore ee Galmudug isku waafaqsan yihiin oo ula tago, uu Dhuusamareeb la tago. Ma uusan yeeline intuu ka duuduubto habeen madow ka huleelo Cadaado. Waxay madaxweyne Farmaajo xilligii uu tegey waxaa jiray dhowr qodob ay soo hordhigtay. Qodobadaas inta badan waa laga aqbalay. Kow waxay laba waxay ahayd in mataqaanaa jidka Cadaado iyo Hobyo laysku mataqaa isku xir lahaa sidii loo dhisi lahaa. Saddex waxay ahayd in magaalada Hobyo lafteeda dekedeeda sidii loo mataqaanaa loo waxayn lahaa. Shuruudahaas intooda badan ma aysan fulin, waxayna ka mid ahayn waxyaabihii hadda ra'iisul wasaaruhu markuu meesha taga la hordhigay bay ahayd. Dood adag baa kala dhex martay. Waxaan isleeyahay kolle Dhuusamareeb waa caasimadii maamul goboleedka Galmudug, muran kama taagna, Cadaadana muran kama keeni karta saan anigu isleeyahay. Balse ballanqaadyadii hore in loo fuliyo Cadaado iyaduna waa wax meesha ku jirta. Dowlad dib heshiisiinta iyo waxana lagu qabto mataqaana magaalada Dhuusamareeb, maadaama iyadu caasimadii tahay, caasimad furan oo udhaxaysa maamul goboleedyada, maamul goboleedka oo dhan udhaxaysa, dadka o dhan ka dhaxaysa hadday noqoto, meeshii waa meel mataqaana aan muran ka imaan karin. Waa siday hadda ay ku socotana saas u eg tahay. Balse Cadaadana shuruudaheedii way yaalaan, waxaana laga sugayaa dowladda dhexe wixii iyadu. Maxamed.
Waa tahay. Sidoo kale madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, waxa uu gaaray magaalada Muqdisho, halkaasi waxa uu kulan kula yeeshay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Arrintaasi maxaa fududeeyey?
Maxamed, waa runa, Xaaf Muqdisho jooga muddo isagoo Muqdisho soo gaaray. Wuxuu Muqdisho u yimidna waxaa filayaa wixii Kayre, Prime Minister Kayre, uu gogol xaaray in lagu dhamaystira meesha. Waxaa hadda loo baahan yahay process inuu bilowdo. Processkaas muxuu yahay? Processkii dib u heshiisiinta inuu bilowdo, processkii kadibna loo gudbo xulista baarlamaanka, kan saddexaadna loo gudbo doorashadii madaxweynaha. Processkaas sidii loo bilaabi lahaa in la muddeeyo, in laga dhigo waxyaaba cayiman la cayiba looma baahna. Saan anigu isleeyahay heshiisiin ma taqaannaa meel loo fadhiisto wax cayiman intaasoo qodob ayaa heshiin laga sameynaya, waxa iyo waxaasaan heshiisiin laga sameynaya geli lahaa. Isagoo aan isleeyahay processkaas uu noqdo process ay hogaamiyaan dowladda federaalka oo ma taqaannaa prime ministerkeedu hogaaminayo iyo guddi doorasho oo kolley ka imaan doona dhanka Galmudug, in la isla kaashado oo qaabkii ugu fudud ee dib u heshiisiina loo samayn lahaa, marxaladda looga gudbi lahaa, marxaladda kale ee dhisidda dowlad goboleedkana loo gudbi lahaa, in qorshihii ay ma taqaannaa laga wada hadlayo. Waxa iyadana aan kolley marnaba aan laga maarmaynin in laga hadlo mustaqbalka Xaaf wuxuu noqon doono iyo mustaqbalka Ahlu Sunna wuxuu noqon doono, oo labaduba aan u malaynayo ama u muuqataba in ay meesha ka bixi doonaan oo maamul goboleed Galmudug la yidhaahdaa oo aan la dhehaynin ma taqaannaa reer baa iskale ama urur baa leh ama qolahan soo boodase, dadka 11-ka beelood ee meesha u siman, si cadaaladana lagu soo xushay, si cadaaladana wax loo qaybsaday, formulada wax lagu qaybsanaya noqoto tii hore ee wax lagu soo qaybsaday ee qabaa'iladu ay heshiiska ku ahaayeen, taas in loogu gogol xaaro Ahlu Sunna iyo nidaamkii Xaafna saas looga gudbo wey hadeertaan madaxda hadda meesha taalla, Maxamed.
Waa tahay. Waa tahay. Deegaanada Galmudug markii hore waxaa deegaanada Dhuusamareeb iyo Guraceel iyo dhinacaasi waxaa gacanta ku haya Ahlu Sunna, dhinaca kale Cadaade iyo ilaa Gaalkacyana ciidamo kale oo Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka ah. Dad badan waxay aaminsan yihiin in deegaanadii Ahlu Sunna ay gacanta ku hayeen amnigooda wax iska bedeli karo haddii Ahlu Sunna gacantooda laga wareejiyo. Fikirkaasi ma aaminsan taha?
Fikirkaas ma aaminsani, ma aaminsani. Laba waxyabood kuma aaminsan. Horta Ahlu Sunna ciidamadeeda meesha joogay waxay ilaalinayaan iyagu ay haystaan marka ay degan yihiin, inaan lagu soo xadgudbin, haddii ahaan lahayd xagga Cadaado, xagga Cabudwaaq iyo hadday ahayd kooxahan nabadiid Ceelbuur iyo dhulkaa haysta, inaysan kusoo xadgudbin bay ilaashanayeen. Waxay ahaayeen meel yar oo iyagu ay habaysteen, mataqaan amnigeedana ay gacan bira ku hayeen, bay gacan bira bay ku hayeen amnigeedana. Hadda maxaa dhacaya? Horta haddii ciidamada laysku daro, horta waxaa dhacaya kow ee anigu aan isleeyahay waa waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay in ciidamada Galmudug ay u gacan banaadaan deegaanada Galmudug xoreeyaan. In inta ay nimanka nabadgelka ka taliyaan in gacanta Galmudug lagu soo celiyo way salaanaysaa. Marka anigu iska badaa nabadgelyo sii xumaatee, waxaan qabaa nabadgelyadu way fiicnaanaysaa, dagaal adag baa la gelayaa, balse gobolka waa la nadiifinaya insha Allahu tacaala, saan anigu isleeyahay. Ciidankuna waa u diyaarsan yahay oo hadda haddii ciidamadii Galmudug, ciidamadii aan idhaahdo Ahlu Sunna hoos imaanaya, haddii tababaro inta loo furo, ciidan isku standard ah oo laysku dhafay oo laysku daray oo walaaloobay la dagaalgeliyo, waxaan aaminsanahay inay iska badaa inay Galmudug xoreeyaane, in ciidamadaas ay noqon karaan ciidamo loo adeegsaday in Shabeellada Hoose iyo ma taqaannaa Shabeellada Dhexeba la geeyo oo dhulkaas oo dhan sifayn kara.
Waa tahay.
Waa ciidamo awood u leh haddii la qalabeeyo, sidaan anigu aaminsanahay.
Waa tahay. Goobaha ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya inta ugu badan waxaa lagu kabaa oo la jooga ciidamada Midowga Africa ee AMISOM.
Ma aaminsan tahay deegaanada Galmudug State in xilligan la geeyo ciidamo ka socda Midowda Africa?
Bilxaqiiqatan waxaan isleeyahay maya, maya. Ciidamada hadda jooga Gaalkacyo iyo Cabudwaaq iyo Cadaado oo lagu kabo kuwaanoo kale way ku filan yihiin, maaha, wayba ka badan yihiin inay sugaan amniga gobolka, maamul goboleedka amnigiisa ay sugaan maaha. Waxay weliba anigu aan qabaa inay ciidamada ka soo baxa halkaas, saan horeba ku lahaa, in ay Muqdisho iyo meelo kale ay wax ka qaban doonaan. Balse horta processka hadda waa bilow, waa bilow. Bal processka hala darbad ha lagu dhufto, hala kiciyo processkana. Hadduu kaco, waxaa shaqada hadda amniga ka hadlayna shaqo ka culus oo waxaa jirta meesha taalloo ah dib u heshiisiin in la sameeyo. Waxaa kaloo ka culus xulkii baarlamentarianka ayaa ka culus. Waxaa kasii culus iyaduna xulistii madaxweynaha meesha qabsada, qaabkii loo dooran lahaa. Waxaasoo dhan baa horta wax walba ka horreeya. Intaa haddii la yagleelo oo maamul goboleed ku xiran Muqdisho oo meesha ka soo baxo, oo Muqdisho haddii baasta looga casheeyo iyaguna baasta ku casheeya, haddii digir looga quraacdana digir kula quraacda, hadduu meesha ka soo baxa, waxaa qabaa xataa ma dowladda federaalka waxaa u fududaanaya in ay waddanka tartiib tartiib gacanta usoo geliso.
Waa tahay. Dowladda federaalka waxaad sheegtay in macnaha haddii ay deegaanka gacanta lagu wareejiyo, gacanta ay ku qabato, in wax isbedelayaan oo horumar la gaari karo. Marka deegaanada dowladdu ay gacanta ku hayso maamul goboleedyadooda sida Hirshabelle oo kale oo saaxiib dhow la ah dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed oo dowladdu ay soo dhistay madaxweynahooda, markaad eegtid waxaad u malaysaa in waxyaaba horumar ah oo aada u badan aysan ka jirin oo ay kaga duwan yihiinna deegaanada kale oo hadda Galmudug oo kale. Marka Galmudug waxyaabaha u imaan doona oo aysan kuwaasi helin maxay noqon karaan?
Maxamedow, aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Anigu waxaan isleeyahay horta markaad Koonfur Galbeed eegto, Koonfur Galbeed xoogaa waxbaa la cadadowshay. Koonfur Galbeed dib u heshiisiinta hadda la isleeyahay Galmudug bay ka dhici doontaa lagama samaynin. Koonfur Galbeed saad la socotaba maquunis baa ku jiray, maquunis baa ku jiray. Madaxweynaha waa la maquuniyey, Mukhtaar Robow oo doorashada la geli lahaa waa la xiray. Taasu waxay keentay maamulkii meesha laga dhisay iyo shacabkii ama qabaa'iladii. Horta sideedaba ogow, dadka Soomaalida qabaa'ilay ka kooban yihiin. Waxaa haddii maamul marka la dhisayana, maamulka hirgeli karaya waa kii qabaa'ilada deegaanka degane ay inta wada fadhiistaan wax qaybsadaan, ay mataqan wax raalli laysaga yahay ay ka soo baxaan. Balse haddii wax jajuub ay noqdaan oo Galmudug qaabkii laysku dayo Koonfur Galbeed, waxba ka hagaagi maayaan. Taas waxay noqonaysaa mataqaanaa xoog xoog meel qaldan la geliye ayuu noqonayaa, wuxuu mataqaanaa arrin ayay noqonaysaa. Balse haddii fursad dowladda federaalka hore ay ku ekaato mataqaana facilitation, ay facilitate garayso, ay kabto, taageerto, iyadoo la kaashanaysa caalamka, in meeshii wax nidaama oo laysla ogol yahay ay ka soo baxaan oo aan wax la kala boobin, waxa weeye waa lagu guulaysanaya. Waxaan isleeyahay Koonfur Galbeed lafteeda waxyaabo badan baa u baahanaya in lagu noqdo, dib loogu noqdo, laakiin role model in ay laga dhigo Galmudug oo qaabka Galmudug wax loo xalliyo oo noqdo qaab meelaha kale lala tegi karo, horumar iyo guulna dhalin kara. Maxamedow, xilligii laysu hanjabayay, xilligii laysxirayay, xilligii laysdilayay, waxa waa laga gudbay. U malayn maayo maanta in cid cid qasbi karaysa ay jirto. Soomaaliya in la ismaslaxdo, in adeero waxay wax ku dhaamaan la waa. Runtii wax la cadadoosho la qasbayna waxibaa ma sii raagaya. Waxaad ka arkaysaa maamulka Galmudug la dhisay, xilligii la dhisay iyo maanta halka uu yaallo. Waagaas waxbaa la qasbay, waxbaa laaluush lagu kala bixiyey, waxbaa lacag baa la isticmaalay, qaar baa laga tegey, qaar baa la kaxaystay. Taas waxay keenaysaa in aan meeshaasi dib u heshiisiintii iyo nidaamkii la rabay aysan ka dhalanayn, dad aan mataqaana nabaddu ay mataqaana khatar gasho. Marka runtii anigu waxaan isleeyahay xataa tan Koonfur Galbeed in dib loogu noqon doono, ay tani noqon doonto. Waxaad ogtahay prime ministerku inta hadda asbuuc buu joogaa, waana sii joogi doonaa ilaa uu arrintaas meel salka u dhigo. Waxayna noqon doontaa wax sharaf iyo karaamo usoo hoyatay dowladda federaalka oo sida ay uga go'an tahay inay maaragtay meesha maamulka maamulada ay noqdaan maamullo qaab cadaalad ah qaab wanaagsan lagu soo dhiso, aan cidna la qasbin, cidna aan la boobin. Marka waxaan isleeyahay waa runtii xataa Hirshabeelle waxbay ka baran doonaan insha Allah.
Waa tahay. Dhinaca dowladda Soomaaliya horey waxay u joojisay dhaqaalihii qaar ka mid a maamul goboleedyada ay dowladda Soomaaliya dhankeeda ka heli jireen oo deeqaha loogu deeqo Soomaaliya qeybta ka ahaa iyo weliba lacago kale oo laisla qorsheeyey. Marka ma is leedahay dhaqaalahaasi waxbuu ka bedeli karaa xilligan Galmudug?
Wax badan buu ka bedeli karaa. Galmudug baahi badan bay qabtaa, Maxamedow. Galmudug saan markii hore hadalkaygaba uga bilaabay, waddan wuxuu ahaa laga caajiyey xaggii horumarka, xaggii mataqaanaa dibudhiska, in uu soo kabto maamul ismaamulka. Galmudug hanti waxay haystaan ay ku filan ayaga. Haddii nabadda la helo, waddankana la maalgeliyo, maal ka badan reer Galmudug ayaa meesha laga soo saari karaa. Marka waxay u baahan tahay in dowladdu keliya maaha qoondadee, in dhaqaalo fara badan lagu bixiyo. Kow ay laga bilaabo in dekeda Hobyo dib loo yagleelo. Waa isha ugu wanaagsan dekeda Hobyo oo dib u dhaqaaqdahay. Waxa weeye waxay ay mataqaanaa kaafin kartaa oo keliya ma aha bartamaha Soomaaliya, waxay kaafin kartaa xataa ilaa iyo galbeedka deegaanka Soomaaliyeed ayay kaafin kartaa. Waxay noqon kartaa meel dhaqaalo fara badan ka soo baxo oo canshuur fara badan laga helo, dadkana u sahasha mataqaanaa noloshooda u sahasha, hadday ahaan lahayd wax dhoofsiga, hadday ahaan lahayd wax kala soo degista, hadday ahaan lahayd iyo in infrastructure dib loo dhiso. Taas dowladda looga fadhiya in maadaama Galmudug xataa dowladihii hore aan mudnaantay lahayd aan la siin, maadaama aan mataqaanaa infrastructure loo dhisin. Maxamedow, Galmudug jidad ma leh. Maanta intaad ka baxdo Dhuusamareeb, Ceelbuur ma tegi karaysid. Haddaad rabto Hobyo ma tegi karaysid. Wax jidoo u dhisan ma leh, walaa dowladdii horaan dhisin, walaa tii ka horreysaan dhisin, walaa tii xorriyaddaan dhisin. Marka Galmudug waxay u baahan tahay in inta loo soo jeesto, iyadoo weliba aan ognahay in prime ministerka iyo madaxweynuhu labadaba ay Galmudug ka soo jeedaan. Waxaa loo baahan yahay in muhiimad gaara la siiyo, halkaas laga yegleelo ummadda Soomaaliya wixii ay ku heshiin lahayd ay ka soo baxaan, iyo dad u caaboon in waddankan nabad lagu soo dabaalo, waddankan mataqaanaa karaamadii uu lahaa dib loogu soo celiyo. Maxamed.
Waa tahay. Waxaa jira siyaasiyiin aada u badan sida hadda aad sheegtay oo Galmudug ka soo jeeda, laakiin aad u malaysid in badan oo wakti aysan dhinacaasi aysan gelinin oo arrimaha kale ee Soomaaliya aada ugu mashquulsan yihiin. Marka Galmudug in ra-iisul wasaarihii uu tago oo waktiga intaa le ku bixiyo oo shaqo badanna ay u taalay, miyaysan kaga habboonayn in dad kale oo shaqadaasi qabta marka hore loo helo?
Maxamedow, Galmudug xildhibaano badan ay waxay ku leeyihiin dowladda dhexe ugu jira. Dhaqdhaqaaqoodu ma badnayn, waxqabadkoodu ma badnayn. Runta markaan kuu sheego, anigaga kula hadlaya dhowaan baan tegey Galmudug sanadii hore. Waxaan soo arkay ilaa miyigaan tegey, dadku waa dhibaataysan yahay. Biyo la'aan baa jirta baahsan, waxaa jirta waxbarasho la'aan baa jirta baahsan, caafimaad baan jirin meesha oo isbitaalla ma laha. Isbitaalladu Cadaado isbitaal baa ku yaalla, waan tegey, ma qalabaysna, dandara badan baa ka muuqata. Waxa ay hadda wax ku socdaana hadday ahaan lahayd waxbarashada iyo hadday ahaan lahayd xagga caafimaadka, waa wax dad isxil qaaday oo isxilqaan ku socda, ay waxay iskaga aruuriyaan qurba joog ah ayaa wax lagu wadaa. Waxaa meesha ka maqan doorkii dowladda ayaa ka maqan. Prime ministerku inuu meesha tagaahay waxaan qabaa inay tahay waxyaabaha aad iyo aad ugu muhiimsan ee loo baahaya in la xuso, inuu indhihiisa ku soo arko. Haddana waxaan maqlayaa mataqaanaa Guriceelna wuu tegayaa, magaalada Gaalkacyana wuu tegayaa, ilaa Hobyana inuu taga way u badan tahay. Marka wuxuu meesha jirta taasu inay keeni doonto in dowladdu dhaqaalaha caalamka ka soo gala iyo caalamka ay wax uga codsato, mataqaana la yidhahdo meesha bal diiradda ha la saaro, in ay keeni karto Galmudug baahi badan oo haysta inay ka fujin karto, balse ay xataa keeni karto inay Galmudug noqoto meel iyadu wax la soo baxda oo inay isku filan tahay iska badaaye dowladda dhexe ee taageerta iyo dowlad goboleedyada kale.
Waa tahay, Injineer Axmed Warsame Abtidoon, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oo maanta uga hadlaynay arrimaha Soomaaliya intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.